بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaa inoo bilaabanaysaa xalaqadii koowaad ee darsigeenna. Xalaqaadkan waxay ku saabsanaan doonaan caalim weyn oo culimmadii islaamka soo maray, raggii ugu cuslaa ka mid ah. Dhowr kitaabe uu leeyahay ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku kala faa'iideysan doonaa. Caalimkaa weyn intaynan duruusta bilaabinin ayaan waxaan rabnaa inaan wax yar isaga bidhaamino taariikh nololeedkiisii. Waxaa la oran jiray shaykhu alislaami waalmuslimiina wa axadu ala'immati alaclaam, sultaanu alculamaa'i, imaamu casrihi, Cabdusalaam Abu Muxamed Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam, Abu Muxamed Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam ibnu Abilqaasim ibnu Xasan ibnu Muxamed ibnu Muhadab Assulami. Waxa uu dhashay magaalada Dimashq uu ku dhashay sanadkii 577-dii hijriga, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qaahiro ku oofsaday sanadkii 660. Waxaa la sheegaa 578 ama 577 midkood buu dhashay. Marka 83 jir ilaa 82 jir meelahaasaa lagu sheegaa. Wuxuu ahaa caalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa fahamsiiyey. Waxaa la yidhaahdaa yaraantiisii cilmiga barashadiisa ma uusan bilaabinin, isagoo nin weyn ah ayuu ku biiray baa la yidhi, oo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa usoo duway. Dabeetana muddo kooban ayay dadkii la faca ahaa aynigiisii uu kaga hormaray. Wuxuu ahaa nin cilmigiisa aada ugu dhaqma oo shareecada islaamka ku toosan, xaqa fara, macruufka iyo wanaagga dadka fara, munkarka ka reeba, salaadiintana aan ka haybaysan buu ahaa. Culimo waaweyn oo culimadii islaamka ka mid ahayd ayuu wax ka bartay. Fakhrudiin ibnu Casaakir sheekh la oran jiray fiqiga uu ka bartay. Culumta usuulka waxa uu ka bartay Sheekh Sayfudiin al Aamidi sheekh la oran jiray. Cilmiga xadiiskana wuxuu ka bartay xaafidkii weynaa ee taariikhda Dimashq, kitaabkii la oran jiray Taariikhu Dimashq, oo ilaa 40 mujalad, 40 mujalad iyo ka badan baa lagu sheegaa qoray, ee la oran jiray Abi Moxamed Alqasim ibn Alxaafid Alkabiir Abilqasim ibnu Casaakir. Waxaa asaga wax ka bartay rag waaweyn oo culimada islaamka ka mid ahaa, Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid sheekhii la oran jiray oo kale. Sheekhaas oo ardaygiisa ahaa ayaa waxa uu u bixiyo ku naynaasay Sultaan alculamaa, suldaankii culimada. Waxaa kaloo wax ka bartay oo ardaydiisa ka mid ahaa sheekhii la oran oo Imaamu Nawaawi sheekhiisa ahaa. Cizudiin ibnu Cabdisalaam intuu noolaa wuxuu noqday khatiib, wuxuuna noqday qaadi. Wuxuu ahaa nin bulshada saameyn ku leh, dadka xukaamta ah ee salaadiintana aan ka haybaysanin, waxyaabo badanna ay dhex mareen. Mawaaqif aad u adag baa dhex martay. Nin la oran jiray Saalax Ismaaciil oo Dimashq xukumay ayaa wuxuu isbahaysi la galay Kirishtaanka, dabeetana wuxuu ku wareejiyey dhowr magaalo oo ka tirsanaa ee Shaam. Dabeetana sheekhu waa uu ka hor yimid, ducadii loo ducayn jiray xukaamta ayuu joojiyey. Dabeetana waxa weeye wuxuu ku cambaareeyey arrintii uu sameeyey. Dadka muslimiintana waxa uu uga digay inay gaalada ka iibiyaan hubka. Dabeetana waxaa laga qaaday imaamnimadii iyo khatiibnimadii iyo qaadinimadii baa laga qaaday, waa la xiray. Waxay isku dayeen inay maaragtay ay yidhaahdaan jagadaadii baan dib kuugu celinaynaa sheekhow, waxa weeye waxaad meesha ka saadhaa fatwadaadii ahayd inaan hubka gaalada laga iibin. Waa uu diiday. Markii dambe ay sii daayeenna wuu isaga hajiray meeshii, wuxuu aaday Qaahira. Waxaa kaloo sheekha naynaasihiisa ka mid ahaa Baayicu lumaraa, Niman maaragtay umara ah oo laakiin markoodii hore ahaa addoommo, xilliga addoommadii baa lagu dhaqmi jiray, ayaa waxay samayn jireen suldaankii markaa haysay Masar baa waxa weeye shaqooyin badan u diray. Dabeetana wuxuu yidhi dadkani xor ma aha, loomana diri karo wax shaqaa. Aakhirka adugu waxay tagtay dhibaatooyin badan kadib intay dhex martay in la iibiyo oo muslimiinta waxa weeye baytulmaalka muslimiinta, bangiga muslimiinta laga iibiyo, la xoreeyo, markaa kabacdi ay la wareegaan xilkii. Waxaa kaloo ka mid ahayd markay soo duuleen nimankii la oran jiray Tataarku, ayaa sheekhu wuxuu ka mid ahaa dee ay soo qabsadeen dhulkii la oran jiray Baqdaad oo Ciraaq ka tirsanaa iyo ardu Shaam oo dhan. Markay soo qabsadeen Tataarkii ee ay Masar kusoo dhowaadeen, ayuu dadka islaamka waxa uu ku dhiirigeliyey oo ku booriyey in lala diriro. Umaradana waxa weeye waxa uu faray inay wax allaaliya waxay dahab kaydsadeen ay soo saaraan, ay waxa weeye hub iibiyaan, seefa sameeyaan. Dagaalkii sidii baa lagu galay, Ilaahay subxaanahu watacaalana Tataarkii waa uu jebiyey. Waxaa kaloo ka mid ahayd dagaal la oran jiray Macrakatulmansuura. Nimankii la oran jiray Kirishtaankii Faransiiska oo uu hogaaminaya waxa weeye Luwiiskii sagaalaad ee boqorkii Faransa ahaa ayaa waxay qabsadeen magaalada la yihahdo Dimyaad, dabeetana Qaahiray soo aadeen. Markay meesha Mansuuro la yihahdaan ayaa sheekhu waxa uu horkacay dadkii, uu gubaabiyey dadkii umaradii. Sida badan dadka la diriiray gaaladaasi waxay ahaayeen shacab. Dadkii uu halkaa sheekhu waxa weeye u horkacay ayay umaradaasina ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana gaaladii halkaasuu ku jebiyey. Waxaa kamid ahayd mawaaqifta dhex martay boqorkii la oran jiray Najmuddiin Ayuub ayaa waxaa la yihi maalin baa maalin ciida ayaa qalcadii Qaahira ayaa sheekhu uu soo aaday. Dabeetana wuxuu yimid askartii iyo dadkii umarada ahaa ee ka hooseeyey suldaanka oo kulligood suldaanka hortiisa safan oo dhulka dhunkanaya. Dabeetana sheekhu suldaankii ayuu inta eegay oo kor ugu qayliyo wuxuu yidhi: Ayuubow, Ilaahay subxaanahu watacaala berri markuu ku yidhaahdo boqortooyadii Masar baan gacanta kuu geliyey, maxaa waxa weeye u ogolaatay in Masar khamre lagu iibiyo? Maxaad Ilaahay ugu jawaabi doontaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi: Oo arrintaa miyay dhacday? Haa, baarka hebel la yidhaahdo ayaa waxaa lagu iibiyaa khamro iyo waxyaabo kaloo munkar ah. Suldaankii wuxuu yidhi: Sheekhow, tan aabbahay baan ka soo gaarayoo waxba kama bedeli kara, ilaa waagaas isa ahayde, wax kaloo cusub miyaa jira? Dabeetana sheekhu wuxuu ku yidhi: Waxaad ka mid tahay kuwii Ilaahay uu yidhi awal gaaladu markay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annagu aabbayaashanada dariiqii aan ka soo gaarnay baanu ku dul sugannahay, raadkoodii baana qaadaynaa, kuwa oo kalaa la mid tahay buu ku yidhi. Suldaankii wuu waxa weeye dabeetana wuxuu amray in la xiro baarkii, in la xiro. Hadhowaa sheekha la weydiiyo, waxaa la yidhi ardaydiisa mid ka mid ah wuxuu yidhi: Muwaadan markaad suldaanka saa ula hadlaysay aada ka baqayn? Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala haybadiisa ayaan qalbigayga gashaday, dabeetana suldaanku bisad oo kale waxba igama duwanayn buu yidhi. Waxyaaba badan oo saas oo kale ayaa sheekha iyo waxay dhex martay umaradii. Ilaahay subxaanahu watacaala alimaam Alciz ibnu Cabdisalaam eeba ha u naxariisto, sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala ateecay oo dadku jecel yihiin buu ahaa, aad ay dadku u jecel yihiin. Maalintuu dhintay Qaahiro qof kuma harinin baa leeyahay. Sheekha marka wuxuu inoo ka tegey kutub fara badan. Kutubtaa waxaa ka mid ah kitaabka aynu caawa akhrinayno oo la yidhaahdo Maqaasid Alricaaya Lixuquuqi Illaahi Caza Wajal, oo PDF kiisa aan kusoo diray. Midkaa ka firfiican waa waayey, anugu asagoo daabacan baan hayay. Baa ka mid ah kitaabkaas. Waxa uu sheekhu kasoo gaabiyey kitaab kale oo la yidhaahdo Alricaaya Lixuquuqi Illaahi Caza Wajal, oo uu leeyahay nin la oran jiray Alxaarith Almuxaasibi, oo noolaa adugu dhashay 165-tii hijriga qiyaastii ilaa 243-dii meelahaasna dhintay, oo caalim weyn ahaa oo islaamka culimada islaamka soo martay kuwii ugu waaweynaa ku jiray. Marka kitaabkan wuxuu ka sheekaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu ina ku leeyahay, xuquuqdaas sidii loo ilaalin lahaa iyo maqaasidda iyo yoolka looga dan leeyahay.
Ayuu kitaabkan inoo ka warrami doonaa. Sheekhu laba kutubtiisu way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa laba kitaab oo midikan yahay. Kan wuxuu ka sheekeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu qofku ku leeyahay iyo aadaabta looga baahan yahay si uu xaqa u guto. Kan kalena waxa uu ku saabsan yahay aadaabta la rabo qofka islaamka inuu kula noolaado dadka muslimiinta ah. Kitaabka kale waxaa la yihahdaa marka Shajaratu almacaarif waalaxwaal wa saalix alaqwaali walacmaal baa la yihahdaa. Wuxuu ka sheekeynayaa aadaabta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo sida ay tahay qofku inuu uunka Ilaahay ula dhaqmo. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan PDF kiisa kole halkaasaad ku haysataan. Waynu akhrin doonaa, waa la aqbaynaynaa marka hore. Markaan la qabayno ayaa waxaan samaynaynaa macnaha oo si guuda waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi yasir. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani Allah naxariista badan, arraxiimi Allah naxariista badan. Arraxmaani Allah naxariista badan oo uunka oo dhan u wada naxariista. Arraxiimi Allaha naxariista badan laakiin naxariistiisaas ku gaar yeela mu'miniinta. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa kitaabka. Rabbi yasir, Ilaahayow noo fudaydi. Qaala ashaykhu, wuxuu yidhi alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, awxadu casrihi, waagiisii kii keliga u ahaa. Yacni awxadu casrihi waxaa laga wadaa qof ka dheereeyey dadkii aynigiisa ahaa oo meel aanay gaarin, darajo aanay gaarin gaaray. Marka erayadan waxaa meesha ku qoray dabcan waa dadkii nuskhooyinka qoray oo ardaydiisii ka mid ahaa ama dadkii ka sii dambeeyey, xaanshiyihii berigaa lagu qoray. Qaala shaykhu, wuxuu yidhi alcallaamatu ahaa, awxadu casrihi, waagiisa kii u keliga ahaa, wa fariidu dahrihi, zamankiisa kii keliga u ahaa. Waa isla mid labadan eray. Carabiga unbaa wuxuu yahay luqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aftahmo siiyey oo erayo isku mid a iyagoo si kala gedisan loo dhigayo. Lisaanu shariicati, shareecada carabkeedii ahaa, luqadii shareecada ay ku hadlaysay ahaa. Yacni waxay tilmaamayaan sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa dadka wuu u caddeeyey, dadna waxbuu baray, dadna wuxuu uga tegey qoraal wuu uga tegay, oo waa innagaas 800 oo sano meelaha kabacdi akhrisanayna kitaabkii uu ka tegey. Sayidu culamaa'i ariiqati, culammada dariiqada sayidkoodii ahaa. Culamada dariiqadu, sheekhu wuxuu ahaa caalim weyn oo cilmiga tasawufka iyo akhlaaqiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waxa weeye caan ku ahaa. Sayidu culamaa'i ariiqati, dariiqada culimmadeeda sayidkoodii ahaa. Waxay sheekhaysi soo gaareen sheekhii la odhan jiray Abulxasan Ashaadili ee 656dii hijriyada dhintay, ee dariiqada Shaadilada la yidhahdo sheekheedii ahaa. Kitaabka la yihahdo Alxikam Ibnu Cataa'illaahi, Ibnu Cataa'illaahi Sikandari sheekhiisii ayay isku waqti ahaayeen, saaxiibna way ahaayeen. Sayidu culamaa'i ariiqati ahaa, Abuu Muxamed Cabdulcasiis ibnu Cabdisalaam ibnu Alqaasim Assulami ah, raximahu Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekhaasi wuxuu yidhi mumliyan, asagoo yeerinaya, lixalli maqaasid aricaaya, kitaabkii la oran jiray Alricaaya yoolkiisa, yoolkaa furfuridiisii. Kitaabkaas ricaayaha oo lilimaami Alxaarith ibnu Asad Almuxaasibi uu lahaa imaamkii weynaa ee la oran jiray Alxaarith ibnu Asad Almuxaasibi radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Marka kitaabkaani waa mukhtasar, waa kitaab kitaabka laga soo gaabiyey, laakiin sida caadiga ah haddana kitaabka ayuu jilcinayaa oo inoo furfuraya. Weliba sheekhu badanaa luqaduu asagu leeyahay ayuu ku soo celiyey, ee luqadii kitaabka hore uu ku qorna oo sideedii ah ma aanu soo qaadanin. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo laa tatimu aanay dhammaystirminin alsaalixaatu waxyaabaha wanaagsani ilaa bihi, kaalmadiisa mooye aanay wax kale ku dhammaystirminin. Ilaahaasaa mahad iska leh. Wa sala Allahu, Allah u naxariis ziyaadiyo naxariis xurmo badan, calaa sayidinaa, sayidkeennii iyo mowlaanaa, boqorkeennii, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, iyo wacalaa aalihi, ehelkiisii, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii ahaa. Intaasi waa hordhacii kitaabka.
Halkaa marka sheekhu wuxuu ka gudagelayaa fasalka koowaad. Waxa uu ka sheekaynayaa waxa koowaad ee qofka laga doonayo waa inuu la yimaado wax la yihahdo xusnul istimaac, dhegaysi wanaagsan inuu la yimaado. Wax kasta oo qofkaas uu markaa faraha uu ku hayo, waxaa la rabaa inuu si fiican ugu dhagraariciyo oo uu qalbigiisa u soo jeediyo ama indhihiisa u soo jeediyo. Wuxuu sheekhu marka tan uga bilaabaya, wuxuu inoo sheegayaa oo uu leeyahay kitaabka halkan waxa aan ku qoray waa wax idin anfacahaya. Waxa idin anfacayana si aad u weelaysaan waxaa laydinka rabaa inaad u dhagraaricisaan ood si fiican u maqashaan, markaasaa fahmaysaan wuxuu leeyahay. Laakiin qalbigaagii oo maqan oo meel kala jira haddaad aad dhegaysato, markaa waxba kama dheefaysid. Faslun haadaakani faasilun wey fii xusni alistimaaci, dhegaysiga wanaagsan ayuu u fasal yahay. Fasal waxaa la yidhahdaa waa wax laba shay kala soocaya. Marka halkaa fasalkani wuxuu kala soocayaa kitaabka gudagalkiisii iyo hordhacii kitaabka ayuu kala soocayaa. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala soocaya wey. Fii xusni listimaaci buu ku saabsan yahay, dhegaysiga wanaagsan, ilaa kulli maa shay dhammaantii la dhegaysto, shaygaasoo umira la amray alcibaadu addoommadii bilistimaaci dhegaysi ilayhi shayga xaggiisa ay dhegaystaan. Ilaan dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, waa dadka hadalka inta dhegaysta intiisa wanaagsan qaata. Marka wuxuu yihi sheekhu xusnul istimaaci, dhegaysiga wanaagsani waxa weeye an tusqiya inaad u dhagraariciso ood dhegta u duudo ilaa maa shay tastamicu aad dhegaysanayso ilayhi xaggiisa, min gayri an tushqila qalbaka qalbigaaga adigoon mashquulinin, aw amase shay-an xubin shay aadan mashquulinin, shaygaasoo min jawaarixika xubnahaaga ka mid ah, bigayri maa shayna aadan ku mashquulinin shay gayrkiis, bigayri maa shay gayrkii oo tastamicu aad dhegaysanaysa ilayhi xaggiisa. Waxa weeye oo watuqbila aad qaabisho calayhi shaygaas ilaa maa shay aad ku qaabisho yuciinuka kuugu kaalmaynaya calaa fahmi daalika shayga fahmitaankiisa, oo min aliqbaali qaabilitaana bicaynika indhahaga aad ku qaabisho calaa man yuxadisu qof ka sheekaynaya bidaalika arrinkaas, aw tandura aad fiiriso fii kitaabin kitaab, kitaabkaasoo yashtamilu ka kooban calaa daalika arrinkaas. Dhegaysiga wanaagsani wuxuu leeyahay sheekhu waxaa laga wadaa shay baad rabtaa inaad dhegaysato. Shayga aad dhegaysanaysid waxaa la rabaa horta inaad u dhag raariciso. Xilliga aad u dhag raaricinayso waa inaadan qalbigaaga iyo caqligaaga meel kale horta ku mashquulinin. Kow, xubnahaagana waa inaadan wax kale ku mashquulinin. Yacni caqligaaga iyo xubnaha jirkaaga oo dhan waa inaad u soo jeedisid shayga aad dhegaysanaysid. Weliba waa inaad intaa kusii dartid in aad shaygaa aad ku qaabisho wax kuugu kaalmaynaya fahmitaankiisa, sida qofkii waxa weeye kuu sheekaynayay inaad asaga xaggiisa dhugato, ama kitaabkii laguu akhrinahayay inaad kitaabkii eegto, buuggii laguu akhrinayay inaad eegto. Kaasaa waxaa la yihahdaa buu yidhi dhegaysiga wanaagsan. Xusnul istimaaci dhegaysiga wanaagsani an tusqiya inaad waxa weye u dhagraariciso wey ilaa maa shay tastamicu aad dhegaysanayso ilayhi shayga xaggiisa aad dhegaysanayso, min gayri an tushqila adigoon mashquulinin qalbaka qalbigaaga, aw amase shay-an shay aan mashquulinin, shaygaasoo min jawaarixika xubnahaaga ka mid ah, bigayri maa shayna aadan ku mashquulinin, shaygaasoo tastamicu bigayri maa shay gayrkii aadan ku mashquulinin, shaygaasoo tastamicu aad dhegaysanaysid ilayhi shayga xaggiisa. Wa tuqbila inaad qaabishid weeye calayhi shaygaas ilaa wa tuqbila inaad qaabishid weeye calayhi shayga inaad ku qaabishid ilaa maa shay inaad ku qaabisho, shaygaasoo yuciinuka kugu kaalmaynaya calaa fahmi dalika arrinkaa fahamkiisa. Oo maxay yahay waxyaabaha fahamkiisa kugu kaalmaynaya? Min aliqbaali ah qaabilitaan, bicaynika ishaada aad ku qaabisho, calaa man ruux aad ku qaabisho yuxadisu sheekaynaya bidaalika arrinkaa kaaga sheekaynaya aad dhegaysanaysid, aw amase tandura inaad eegtid weeye fii kitaabin kitaab, kitaabkaasoo yashtamilu ka kooban calaa dalika waxa aad dhegaysanaysid. Waqad damina allaahu ilaahay waxa uu damaanad qaaday Subxaanahu nasahnaa oo xumaan ka hufnaa, wa tacaalaa sarreeh, wax allaalaya wixii nuqsaan ah ka sarreeye. Liman axad Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday axsana wanaajiye alistimaaca dhegaysiga, wuxuu u damaanad qaaday an yaxsula lahu qofka inuu u xasilo alibticaadu waantoobid iyo walintifaacu nafacsi bimaa shay uu ku intifaaco istamaca uu dhegaystay lahu shayga uu dhegaystay, wa asqaa uu u dhegaraariciyey ilayhi xaggiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, waxaa laga soo sheekeeyey qooman badan oo la halaagay Quraysh hortood. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaa waxaa ku sugan aan ka soo sheekaynay, ladikraa, waane ayaa ku sugan. Waanadu yay ugu jirtaa? Liman qof bay ugu jirtaa kaana lahu asaga uu u sugnaaday caqlun caqli, aw amase alqaa tuuray assamca maqalka tuuro, yacni dhega raariciyey, walxaal huwa asaguna uu yahay shahiidun mid jooga oo qalbigiisu xaadir yahay aan halmaansanayn. Sheekhu wuxuu leeyahay qofkii wanaag hagaajiya dhegaysigiisa oo si fiican wax u dhegeystaa, waxa markaa loo sheegaya la amray inay addoommadu dhegaystaan u dhagraariciya, Ilaahay wuxuu qofkaa u ballan qaaday maadaama uu si wanaagsan u dhegaystay inuu ku waantoobayo, oo aayaddaasaa tilmaamaysa buu leeyahay inuu shaygii nafac u yeelanayo oo uu yacni cilmigii inta fahmo uu waxtar u yeelanayo. Haddii la waaninayay waanadii inay ku duxdo oo ay wax tadho, Ilaahay baa ballan qaaday buu leeyahay. Waqada min Allahu, Ilaahay wuxuu u damaanaad qaaday subxaanahu hufnaa oo xumaan ka hufnaa, wa tacaala xumaan oo dhan ka sarreeye, liman qof waxa uu u damaanad qaaday axsana wanaajiya alistimaaca dhegaysiga an yaxsula inuu u xasilo lahu qofka aliticaadu waantoobid iyo walintifaacu nafacsi bimaa shay uu ku intifaacsado shaygaasoo istamaca uu dhegaystay lahu shayga uu dhegaystay, wa asqaa uu dhagraariciyey ilayhi shayga xaggiisa. Faqaala eeba wuxuu yidhi tacaala sarreeye: ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan gaalooyinka lasoo halaagay laga sheekeeyey, ladikraa waana ayaa ku sugan, liman qof bay ugu sugan tahay kaana uu u ahaaday lahu qofka qalbun qalbi uu ahaaday, aw amase alqaa raariciya oo tuura waxa weeye asmaca maqalkiisa raariciya oo dhegtiisa waxa weeye shayga usoo tuura, walxal huwa asaguna uu yahay shahiidun midkii xaadir ah oo aan mooganayn, qalbigiisu jooga maqana jooga aan ahayn. Ay Suuratulqaaf weeye aayadda 37aad. Ay ina fii daalika, waxa aydu macnaheeda waxa waa tafsiir weeye, waxaa laga wadaa oo kale wey. Ay ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan ibticaadan waantoobid baa ku sugan, liman bay ugu sugan tahay qof oo kaana lahu asaga u sugnaaday caqlun caqli u sugnaaday. Meesha qalbiga waxaa laga wadaa waa caqli buu leeyahay, waa sidaa tafsiirkeedu. Aw amase alqaa u raariciyey samcahu maqalkiisa u raariciyey u tuuray, aw amase alqaa tuuray samcahu maqalkiisa u tuuray ila almawcidati mawcidada u tuuray oo yacni u dheg raariciyey, walxaal huwa isaguna uu yahay xaadirulcaqli qof caqligiisu uu joogo, hayru ghaa'ibin aan ahayn mid ka maqan, camaa shaygii ka maqan aan ahayn, yastamicu ilayhi uu dhegaysanayo. Faslun haadakani faasilun wey. Fasalkaana wuxuu qofku kaga hadlayaa kitaabku wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay xuquuqdiisa ilaalinteeda. Xuquuqda marka maxaa laga wadaa? Ilaalinta maxaa laga wadaa? Halkaa ayuu sheekhu wuxuu rabaa inuu inoo ka guda galo wixii kitaabkan uu ku saabsan yahay oo dhan. Baabkan inta waxa weye kitaabkan inta lagu jiro oo dhan waxa uu ka hadlayo waa labadaas, waa xaq iyo xaqa ilaalintiisa. Marka ilaalintu maxay tahay, xaqu maxay tahay buu noogu sheegay. Faslun haadakani faasilun weye fiimaa shay buu u fasal yahay yajibu ay waajibaysa ricaayatu ilaalintiisa oo min xuquuqillaahi ilaahay xuquuqdiisa kamida tacaala sarreeye. Ricaayatu shayi shayga in la ilaaliyo xifduhu weeye, ilaalintiisa weeye. Maxaa laga ilaalinaya? Min alfawaati tagitaan, shaygaasi inuu tago oo lumo, iyo wa nuqsaani iyo inuu wax ka dhimaan oo nuqsaani gasho, labadaa in laga ilaaliyo. In shaygii la waayo uu meesha ka baxo ama in shaygii uu isdhimo, labadaa in laga ilaaliyo wey. Ricaayatu shayi shayga ilaalintiisu xifduhu ilaalintiisa min alfawaati tegitaan iyo wa nuqsaani isdhimid laga ilaaliyo wey. Wa xuquuqullaahi ilaahay xuquuqdiisu subxaanahu hufnaa wa tacaala saraaye darbaani laba qaybood wey. Axaduhumaa labadaa midood waxa weeye ficlu lwaajibaati, wixii Ilaahay ina ku waajibiyey in la sameeyo. Wathaani midda labaadna tarkulmuxaramaati, wixii Ilaahay naga xaaraameeyey in laga tago wey. Xuquuqda Ilaahay oo dhan labadaasay isugu imaanaysaa. Ilaahay muxuu kugu waajibiyey? Samee. Ilaahay muxuu kaa reebay oo kaa xaaraameeyey? Ka tag. Fa ficlu kulli waajibin, shay kasta oo waajiba samayntiisu taqwa waa alla kacabsi weeye. Wa tarku kulli muxaramin, shay kasta oo la xaaraameeyey ka tegitaankiisuna taqwa alla kacabsi weeye.
Wax allaaliya wixii Ilaahay kugu waajib yeelay samayntiisu waa alla kacabsi. Wax allaaliya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka tagtid, waxa weye uu xaaraan Ilaahay uu ka dhigay inaad ka tagtidna, waa alla kacabsi. Fa ficlu kulli waajibin, waajib dhammaantii oo la sameeyo, taqwa, alla kacabsi weye. Wa tarku kulli muxaramin, shay la xaaraameeyey dhammaantii oo laga tagana, taqwa, alla kacabsi weye. Marka sidee qofku alla kacabsigu u helaya? Walxaamilu, waxa qofka ku riixaya oo ku xambaaraya cala taqwa, alla kacabsi ku xambaaraya, waxa weeye alkhawfu, qofku inuu ka baqo, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, tacaalaa sarreeye, iyo wa ciqaabi, ciqaabtiisa inuu ka baqo. Mar hadduu qofku Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka baqahayo, wuxuu ku khasbanaanaya inuu wixii loo dirayna sameeyo, wixii laga reebayna ka haro. Walxaamilu, waxa qofka ku xambaaraya oo ku riixaya cala taqwa, alla kacabsigu, waxa weeye alkhawfu, ka biqid weeye, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa laga baqo, tacaalaa sarreeye, wa ciqaabihi, ciqaabtiisana laga baqo. Faman ataa, qofkii la yimaada, bikhaslatin, qayb qofkii la yimaada, shay la yimaada oo minhaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraameeyey la yimaada. Haa, faman ataa, qofkii la yimaada dheh, bikhaslatin, shay oo minhaa, alla kacabsiga kamida qofkii la yimaada, faqad waqaa, wuxuu ka ilaaliyey, nafsahu, naftiisa wuxuu ku ilaaliyey, bihaa, bisababihaa, alla kacabsigaa darteed wuxuu uga ilaaliyey, maa rataba, wax ay ka dhalanayay, calaa tarkihaa, ka tegitaankeeda, oo min shari dunyaa, adduunyada sharkeeda, iyo wal aakhirata, aakhira sharkeeda awey, macamaa shaygiina lala qabo, yaxsulu lahu, u xasilayay, oo min naciimiljinaani, jannooyinka barwaaqadooda ah, wa rida raxmaani, Allaha raxmaanka ah ee naxariista badan raalli ahaanshihiisa ah. Qofkii alla kacabsiga wax kamida la yimaada, qofkaasi kow horta naftiisa alla kacabsiga uu la yimid waxa uga ilaaliyey adduunyo iyo aakhiro sharkii ku imaan lahaa inay ku dhacaan. Naftiisa horta wuu ka badbaadiyey, alla kacabsigaasaa ka badbaadiyey. Intaana waxa weeye kuma koobna badbaadada ehe, aakhiro marka la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii buu geynaya, wuuna ka raali noqonaya. Faman ataa, qofkii la yimaada, bikhaslatin, shay oo minha, alla kacabsiga ka mid ah, faqad waqaa, wuxuu ilaaliyey, nafsahu, naftiisa, biha, alla kacabsiga ku ilaaliyey, maa shay buu kaga ilaaliyey, rataba, ka dhalanayay, calaa tarkiha, ka tegitaankeeda, oo min shari dunya, adduunyada sharkeedii, iyo wal aakhirata, aakhira sharkeedii ah, maca maa shay micigiisna lala qabo, yaxsulu, u qofka u xasilayey oo waxa weeye uu helayey, maca maa shay lala qabo, yaxsulu, qofku u xasilayey uu helayey, lahu, qofka u xasilayey, oo min naciimiljinaani, jannooyinka barwaaqadeeda ah, wa rida raxmaani, Allaha naxariista badan raalli ahaanshihiisa ah. Faslun fiima yutaqarabu bihi ila Allahi tacaala. Wallahu aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab. Darsigeena caawa intaasuu ku koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuusan wixii hadda ka dambeeya kolley wuu ka badan doonaa insha Allah. Haddii qaabka casharka u akhriyayna ay dadka qaarkii ku adag tahay ama ay mushkilaad ku tahayna, insha Allahu tacaala fariin hay la soo wadaagaan. Allah idin barakeeyo, khayr badan baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.